بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay xaggii asaaniidda iyo qeybihii lagu sifeeyey inay yihiin kuwa asaaniid ugu heer sarreeya. Waxaanan adigu dee aimadu iyadoo ay yidhaaheen waxaa habboon inaan sanad keliya cala al idlaaq aan loo xukumin inuu asax al asaaniid yahay, xadiidkina markaa isagu la mid noqonaya. Haddana aqwaalo kala duwan oo 10 ka badan bay culimmadu ay lahaayeen oo midba qeyb ama mid sanad uu ku fadilayay ama uu ku raajax yeelayay isagoo weliba idlaaqaya. Bal taasi haddii aanay habboonayn, haddii waxaa la-aantaa lagaba tegayn in la khaas yeelo, lagu khaas yeelo ama saxaabi lagu khaas yeelo sanadiiyo duruqdii gelayay ama beledba lagu khaas yeelo, taas baa adigu ay yidhaaheen oo taa hore ka fudud. Ruuxina wixii saxaabigaa laga warinayay ee asaaniid ahaa uu kala raajax yeeli karaya in ama beledkaas asaaniiddiisii. Taa dambaan kuba jirnay. Markaa waxaan soo aragnay Abubakrin radia allahu canhu axaadiistiisa asaaniidda lagaga wariyo sanadkii ay yidhi waa kii ugu heer sarreeye uguba mudnaa, iyo Cumar ibnulkhadaab iyo aalubeytka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Weli taas bay qaybi inooga socotaa. Wuxuu ihi naadimku raxmatullaahi calayhim: waliabi Hurayrata azuhriyu can Saciidin aw Abuzinaadi xaysu can Acrajin waqiila Xamaadu bima Ayubu can Muxamadin lahu nama. Koley Abu Hureyre intan kuma dayn doono, markuu bilaada bilaabana laba sanadoo uu leeyay baa inoo iman doono xaggan bilaada ku tacalluqsan marka bilaad ama beled lagu khaas yeelayo. Wuxuu uhi waliabi Hurayrata ay wa asaxu lasaaniidi, asaaniid kuwa ugu sixo badan, oo liabi Hurayrata, Abi Hureyra xaafidkii saxaabadaba, axfadu man rawa alxadiida fii dahri, suu Shaafici ba yidhi, markaa u sugnaaday waxa weeye azuhriyu can Saciidin can Abi Hurayrata. Waa Ibnu Shihaab oo ka warinaya Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayibna uu ka warinaya Abu Hureyra, oo dadkii uu axaadiistooda dee dadka uguba badan axaadiista Abu Hureyra kutubta inooguba sugan waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo Abu Saalixin, iyo marka dambena waxaa soo raaca Saciid ibnu Lmusayib oo ina Abu Hureyraba qabay, ina Abi Hureyre. Haddaba kaas waa la yidhi. Aw Abuzinaadi, awdani waa litanwiici alkhilaaf, oo haddii kaa hore ay cid aimada ka mid ay yidhaaheen, qowlkan dambe Bukhaariya baabay u tiiriyaane. Amase waxa weeye asaxu lasaniidi liabi Hurayrata Abuzinaad xaysu meeloo can ay canna uu muuqday riwaayadiisu, macnaa cannadii macnaa daharada ahayd weeye, can Acrajin, can ilacraji, Acraj uu isagu kaba warinayo, Acrajna yuu ka warinaya can Abi Hurayrata, oo macnaa dariiq labaad baa iyadana lagu sifeeyey inuu asaaniidda Abu Hureyre kuwa ugu heer sarreeye yahay ama uguba sixo badan. Dariiqa labaadna waa Abuzinaad, kollay laqab buu ahaa, walaa kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baaba la yidhaha, baabu ka raali ahaan jirin baa la yidhaah. Cabdullaahi ibnu Dakwaana waa nin dee caalim ahaa, bal qolooyinkii amiir almu'miniin xadiidka laguba sifeeyeyba ahaa, waana mawaalidii une. Abuzinaad oo ka warinaya Acraj oo isna Cabduraxmaan Ibnu Hurmus la yidhaaho, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmusna yuu ka warinaya Abu Hureyra. Waa dariiqaasna waa mid labaad. Mid saddexaad oo aimada qaarkood iyagoo ay kuba tegeen, Ibnu Madiniya looba tiiriyo imaamkaas, ayaa wuxuu yihi: waqiila waxaa la yidhi Xamaadun waa asaxu lasaniidi liabi Hurayrata, waa Xamaadun, waa Xamaad ibnu Zayd weeye, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, bima Ayuub ay bimaa rawaa wixii uu wariyey Ayuubu Ayuub can Muxamedin, Muxamed Ibnu Siiriin uu ka wariyey, oo Nama uu nisbeeyey markaa can Muxamedin ama Ayuubu Ayuub can Muxamedin, waa Muxamed Ibnu Sirin, isagoo kaba warinaya nama uu nisbeeyey lahu liabi Hurayrata, Abu Hureyre uu nisbeeyey. Oo markaa saddex sanadoo wada heer aada u sarreeya asaaniidda Abu Hureyre ugu sarreeyaan haynaa waa Zuhri can Saciid, waa Ibnu Shihaab can Saciidin can Abi Hurayrata, iyo Cabdullaahi ibnu Dakwaan can Cabdiraxmaan ibni Hurmis Alacraj can Abi Hurayrata, iyo Xamaad ibnu Zayd can Ayuba, wa Ayub Sakhtiyaani, Ayub ibnu Abi Tamiima can Muxamedin, waa Muxamed Ibnu Sirin, oo maxay ah markaa can Abi Hurayrata. Saddexdan tarjamaba kutubtan lixda ah ee dee waa kutubtan lixda ee usuusha ah cadad badan baa kaga sugan. Macnaa axaadiistii Abu Hureyra waa ka axaadiistii saxaabada uguba badnaa. Markaa saddexdan sanadba kutubtan lixda ah tiro badan baa kagaba timi oo lagu warinayo asaaniiddaas weeye. Deena wixii ka horreeyeyna way raacayaan oo sanadka intiisii hore halkan kaba raacaye, tiradu ma yaraan leenahay kutubta lixdaa ku sugan ee asaaniidan saddexdaa mid mid looguba wariyey taas. Bal Abu Hureyrena taasaa ugu sixo badan, ugu heer sarreysa, axaadiisna way noo badantaan leenahay. Markii uu imaamku raxmatullaahi caleyhi intii uu ka sheegayey bal asaaniiddii muqayadka ahayd ee lagu qeyday saxaabi mucayana lagu qeyday, intii uu ka sheegayay dee wuxuu aanu sheegina way jirtaa, tadriibkiisa uu kuba sheegee uu taa halkaa ku dhameeyey, ayaa imika wuxuu bilaabayaa bilaadda asaaniiddii beled lagu qeyday ee lalahaa beled fulaan asaaniidda isaga asaaniiddiisa sanadkaasaa ugu heer sarreeya ama ugu sixo badan, tii buu inoo bilaabaya. Marka wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: Limakatin Sufyaanu can Camrin wada can Jaabirin walilmadiinati khuda ibna Abi Xakiimin can Cabidati Alxadramiyi can Abi Hurayrati. Limakata kolley dee sarfintan meelihii aan la sarfinayn la sarfinayaa wasanka iyo daruuradan baa keenaysee. Ee maxaan odhanaynaa? Ay arfacu lasaniidi weye, asaaniidka ugu heer sarreeya oo limakata liahli Makata, reer Maka u sugnaaday. Waa sanadka reer Maka u sugnaaday waxa ugu sarreeya oo ugu sixo badan Sufyaanu can Camrin, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna oo can Camrin, Camr ibnu Dinaar ka warinaya, wadaa Camarkana can Jaabirin, isagii uu ka warinaya markaa Jaabir ibnu Cabdillaahi. Markaa markaan eegno asaaniidda reer Maka, sanadka leeye waa ugu sarreeya markaynu qeydaynaynu Maka ku qeydayno waa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camr bni Dinaar can Jaabir ibni Cabdillaahi. Kolleyna kutubta lixda ah tiro badan baa taa kaga sugan oo axaadiis badan oo dariiqa lagu warinaya kutubta lixdaa way noogu sugan tahay. Qowlkanna waxa weeye, bal matalan waxaa leenaha kolley Xaakim iyo ayaa qowlkanba leh limakata Sufyaanu can Camrin wadaa Camarkana Camr ibnu Dinaarna can Jaabirin yarwi wuxuu ka warinaya can Jaabirin. Bal halkaa markan isaga ku dhaafna Maka, wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: walilmadiinati waliahli lmadiinati, ay waarfacu lasaniidi ama asaxu lasaniidi liahli lmadiinati khudan qaado, waxaad qaadataa ibna Abi Xakiimin, ninkaa Ibnu Abi Xakiim laba yidhaaho isaga qaado, oo Ibnu Abi Xakiim oo can Cabiidata Alxadramiyi isagu ka warinaya, Cabiidat Alxadrami kaba warinaya. Ismaaciil ibn Abi Xakiim baa la yidhaha, Cuthmaan ibnu Cafaan ama Cuthmaan buu mowlihiisaba ahaa. Isaguna wuxuu ka warinaya Cabiidatu bnu Sufyaan Alxadrami, oo waa nisbadii Xadramuut beledkaa looba nisbeeyey. Isaguna yuu ka warin can Abi Hurayrata. Waataan lahayn xagga bilaada laba sanad baa inoo dambeeyay Abu Hureyre kuwa isaga gelaya ee la yidhi kuwaasaa ugu heer sarreeyo, laakiin haddaan markii hore isaga un iyo aan eegayna asaaniiddii gelaysa, imika beled bay ku qaydeyne. Waa in sanadkan labaad ee reer Madiine asaaniideeda uguba mudanna waa Ismaaciil ibn Abi Xakiim can Cabidata bni Sufyaan Alxadrami can Abi Hurayrata. Isaguna maxaa lagu sifeeyey oo laba yidhi asaaniidda reer Madiina Sanadkaas baaba uguba heer sarreeya, kaas baaba la yidhi, oo taas bay bacd alculamaa ay yidhaaheen. Haddaan idhi sanadkaas Sufyaan ibnu Cuyeyna can Camr ibni Dinaar can Jaabirin kutubta uu ku badan yahay lixda ah, sanadkan imakaan hayno xadiid keliyay soo naqliyaan markan kutubta ususha isagoo saa ugu sugan eegno. Ususha waxaan u wadaa kutubta lixda, wixii ka baxsan maaha. Xadiidkaasna waa xadiid kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam, oo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wariyo, qolooyinka kale lamay wadaagsan. Xadiidkaas baa kuba yimi sanadkan. Kolley Suyuudi baa sharaxiisan uu leeyahay, uu kitaabka ku leeyahay. Kolley umuurahaasna inta badan wuu u cinaayoodaa, ama xaakima kasoo naqliya ama qolooyin kale. Kutubta maxaa kagaba sugan asaaniidii horeynu casharkii hore kusoo marnayo tanba. Sharaxiisana waa sharax imaka dee ay wax laga madbaceeyo, sharax dhan ma aha, bal dee waxa weeyaan laba dabca ayaaban markaa aan arkay, oo mid isagu kolley nin Andanusi ahay, adun waa jaamacadda Madiina isaga lagu taxqiijiyey oo laguba nashriyey, laakiin isagu mid kaleo iyaduna dabco kaleo ka yar bastisan baa jirto, qeybo damboon taa kuba sugnayn, laakiin mid kastaaba waa naaqaso ama in badan baa ka maqan, oo xataa taa kale iyadu meelo dambeba gaadhay. Dee kolkol bay abyaad dhani u dhaxaynayaan inta iskuba xigto, oo waxa weeyaan saqad weyn adigu waa wixii la hayay mala oo ma dhamee, laakiin waa sharax iska waasica. Albaxru aladii Zakhar buu ku magacaabay. Xagga markaa tarjamada laba dhigto, haddii bal ay kutubta lixdaa ay wax kaga yimaadeen ama inta xadiidee kagaba timina, waa u ihtimaamayo. Waa Suyuudi musanifkii naadimka ahaa waa dhiga. Markaa wuxuu ku yidhaahaaba xadiidkaa keliyan laftigiisa sheegay oo Muslim iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wariyaan ayaa tarjamadan ah Ismaaciil ibnu Abi Xakiim can Cabidata can Abi Hurayrata kutubta lixdaa kagaba sugan. Dee kutubta wixii ka badan markaa ka iyaga dhaafsan taas imaka kamuu hadlin, bal taaba weeye. Wuxuu yihi markaa isagoo imaamku inoo sii wada kuwa bilaada, imikana sanad kaloo Abu Hureyre ku dambeynaya oo asaaniiddii Abu Hureyra uu inoo soo naqlinayo, wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: wamaa rawaa Macmarun can Hamaamin can marka dee wasanka oo kale can Hamaama can Abi Hurayrata asaxu lilyaman. Wamaa rawaa wixii uu wariyey Macmarun, ee dee axaadiida Macmarun, Macmar ibnu Raashid uu wariyey, can Hamaamin, waa Hamaam ibnu Munabih uu kaba wariyey, Wahab ibnu Munabih walaalkii weeye, can Abi Hurayrata, isaguna Abu Hureyre uu ka wariyey, asaxu isagaa u sixo badan lilyamani binisbati liahli lyaman weeye. Reer Yaman markaan eegno asaaniidda Yamaneed ee dadkeeda iyo ehelkeedu ay reer Yamaneed yihiin, sanadka marka la eego kutubtan aan hayno ugu heer sareeya ugu sixo badani waa sanadkaas Macmar ibnu Raashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata. Kaas baa iyaduna ubata. Kolley sanadku isagoo sidaas ah kutubta lixdaa waa ku badan yahay, aada buu ugu badan yahay, axaadiid kala duwan oo badan ayaa kuba sugan marka la eego taas. Macmar ibnu Raashid asalkiisii hore markii hore reer Ciraaq buu ahaa, mar dambe ayuu yimi Yaman oo uu degay. Bal waxay soo naqliyaan de markay cilmigiisii aqoontiisii arkeen inay reer Yamaneed yidhaaheen reer Sanca maaha Yaman oo dhan, qayiduuhu way inoo xidha. Marka maxay ahayd macnuhu xidhitaanka muxuu ahaa? Gabadh bay u dhiseen oo dee kol haddii loo dhiso reer meeshii ku yeeshay kama tegayo, kamuu teginbe, halkii buu degay, taas bay dhahan qayiduuhu. Amaa Hamaam ibnu Munabih, kolley qolooyinkeena nuskhadaan hayiyo taal dee ama kutubta taraajimtaba cibaara nisbadiisa u timaada Alabnaawiyi. Alabnaawiyi isaga un maaha, Daws ibnu Kaysaan iyo Wahab ibnu Munabih iyo rag kala duwan ayay Alabnaawiyi nisbadaasi u timaadaa, wa nisbatun ila alabnaa. Kolley dadka ay Alabnaawiyu yidhaahaan, Xabashidu markii ay dee Yaman waa tii qabsatay oo Abrahana uu doonay inuu Kacbadaba dumiye, Ilaahay halaagay isagii ciidankiisii. Wixii soo hadhay Yaman way joogeenoo dee way haysteenba. Sayf Ibnu Yazin baa u tegay Kisrihii reer Faaris. Markaa ninkii dee Kisra waa magac boqortooye markaa xukumayey, Isagoo ka doonaya inuu isagii ugu bal markaa dee uu uga gacan ugu siiyo si uu isaga saari lahaa. Dad buu soo raaciyey ciidan oo adigu dad buu soo raaciyey, laga yaaba ciidankiisii rasmigaana dad loo soo ururiyey. Dadkii Xabasho way kaba saareenoo markii dambe may noqone meeshay degeen oo halkaas ayay degeen. Iyagii dee dadkiina way kaba guursadeenoo markaasay dadkoodii iyaga markaas ahaa tafiirtoodii ayay nisbadani kutubta u timaadaa Alabnaawiyi. Waana dadka reer Faris asalkoodu ahaa, aabbayaashood yimaadeen, iyagii meeshii degay, dee culimada waaweyne inoogaba soo baxday ayaa nisbadan Alabnaawiyi ay noqotaa kutubta taraajimta iskaba soo noqota markay ragga ay tarjamaynayeen. Haddaba bal Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata isaga asaaniidda reer Yamaneed ugu heer sareeya, waana ta aan leenahay axaadiis badan ayaa lagu wariyey oo dariiqa lagu wariyo kutubta lixdaa ku sugan. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: lishaami Alawsaaciyu can Xasaana can isaxaabi faa'iqun itqaana. Lishaami ay asaxul asaaniidi, asaaniidka ugu heer sareeya, lishaami liahli Shaam, bilaadaa Shaam la odhanayay, waa bilaadaas koley dee dhulkan Falastiin oo dhan iyo dee Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan intuba Shaam bay ahaayeen. Bilaada reer Shaam asaaniideeda ka ugu sareeya ugu sixo badani waxa weeye Alawsaaciyu can Xasaana can asaxaabi buuri. Waa imaamkii Awsaaci Cabdiraxmaan ba Abu Camrin Cabdiraxmaan ibnu Camrin. Awsaacana waxay dhahaan waa badni ama jilib reer Yamaneeda ama waaba qaryo meelaha Shaam kuba taale ayay nisbadu tahay. Imaamka madhab gaarana lahaa, walow markii dambe ay inqiraaday, isaga oo ka warinaya can Xasaana, waayo raawiyan xaala kownihi raawiya can Xasaana, Xasaan ibnu Cadiya nin laba yidhaaho oo taabici weyn ah, taabici ahaa, nin faqiihana ahaa, bal kaas oo dee caabidna ah, oo isagiina saxaabi may magacaabin gaaree can saxaabi asxaabta ka warinaya, macnaa saxaabadii uu laba kulmay isagu kaba warinaya. Sanadkaa markaas ah Cabdiraxmaan Alawsaaci can Xasaan ibnu Cadiya can dee axadin min asaxaaba ayaa asaaniidda reer Shaamna waxa weeye ugu sarreyso. Muxuu yihi? Faa'iqun, sanadkani inahu faa'iqun, mid kor noqday weeyo, ka faa'iq noqday xagga itqaanan dee asaaniiddii kale xagga dabdiga iyo itqaanka iyo sugitaanka weeye, min xaysu litqaan. Bal asaaniiddii reer Shaamkan baaba la yidhi. Culimada qaarkoodna waxa weeye waa qowlkood. Xaafid Ibnu Xajar siduu soo naqliyana, aimada qaarkood waxay raajax yeeleen sanad kale oo ay yidhaaheen waxaa kaba raajaxsan isagu Saciid ibn Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin. Abi Darna waa kii Shaam muddo joogay ilaa uu mar dambe kaba yimi, oo markaa sanadkaas ayaa ka heer sarreeyaba sanadkan imika uu inoo soo dhigtay, walow kana laba yidhi, bal kaasna aimada qaarkood baa raajax yeela. Saciid ibn Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dar. Marka Suyuudi baa raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhaahaa tarjamada hore ee ah Awsaaci can Xasaan can Isixaab kutubta lixdaa xadiisoo kugu sugan, xadiid saa lagu warinayo saa ugu sugan oo kutubta lixdaa ku jira maba jiro. Bal dee in waa kan way og, waa la ogyahay, riwaayaad way leeyihiin, laakiin kutubta nusuusha. Ama iyada kan dambe ee aan sheegnayn xaafid kaba soo naqlinayno aan nidhi waa Rabiicat bn Saciid ibn Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin, kutubta lixda macnuu maaha markaan aan leeyahay kutubta lixda ayuu axaadiis intaas ay ku sugantahay inay lixdaba ku wada sugan yihiin. Waa barhkood hadday ku sugan yihiin kutubtii lixdayd way kuba jiraane. Wuxuu Suyuudi raxmatullaahi caleyh soo naqliya xadiid keligii inuu kuba jiro, waa xadiidkii aan garanayna ee arbacoonkana inooga sugnaa, ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi. Waxa weeye markaasoo xadiidkaasi Abudar warinaya dheeraa, xadiidkaas baa waa xadiidka Shaama, waa xadiid ay yidhaahaan bareer Shaam say barhkood odhan jireen, xadiid kasii qiimo badan maba laha. Bal markaa kaas baa oo Muslim wariyey ayaa ku sugan kutubta isaguna wax sanadkaasa baan leenahay, waa Muslim baana wariyey, sanadkaasaa lagu wariya.
Marka wuxuu yihi haddaba lishaami Alawsaaciyu can Xasana can asaxaabi faa'iqun, fainahu faa'iqun itqaanan, xagga itqaanka waa ka horeeya kuwa kale. Waa inoo dhameeyey imaamku raxmatullaahi caleyhi intii uu sheegayay, iyadoo dee waxyaalo kalena ay jiraan oo kitaabkiisa Tadriiburaawiba kuba sugan. Wagayru haada, ay wa minhaa, waxaa ka mida asaaniidda lagu sifeeyey inay asax tahay, asaaniidda kale ka heer sarreyso, gayru haadaa, madkuurkan aan sheegnay waxaan ahayn, oo min taraajima, taraajim ah, tucaddu, la tiriyo, biannaha asaxu lasaniid. Macnaa iyadana dee bilaadiina muu dhammayn, oo imaka intan aragnay waxa weeye waa kan reer Basra iyo reer Kuufa iyo Khuraasaan iyo qolooyinka iyagoon waxyaalo kale u yimaadeen maba sheegin dee kitaabkii, laakiin kitaabkiisa uu isagu yidhaa waxaan kitaabkan Nawowina sharax baan ugaba dhigay bisifa khaasa, bisifa caamana kutubta xadiidka ayaan ama mustalax ayaan sharax ugaba dhigay. Waa kitaabkiisa Tadriib Raawi ayuu dee qaybo dhan kuba soo arooriyaan, intan ahayn aymo kalena way soo arooriyaan. Marka wuxuu yihi wagayru hada wa minha, waxaa kaba mid ah waxyaalihii iyagana asax alasaniid lagu sifeeyey, hayru hadaa, madkuurkan aan sheegnay ee intan aan soo sheegnay waxaan ahayn oo min taraajima, taraajim ah, tucaddu, lagu tiriyo, cinda alculamaa ama cinda bacdi alculamaa biannaha asaxu lasaniid, taasoo damamtuha aan dimnisiiyey, macnaa aan ku sheegay weeyaan oon ka dhigay mid kulansanaysa oo koobsanaysa sharxiya canha, sharxi waa caddayntayda aan caddaynayo umuurahaas, canhaa ay lahaba iyadii aan caddaynayo. Muxuu dimnisiiyey? Waa fii kitaabihi Tadriib Raawi, maha sharaxa siyaada way ku sugantahe. Sharaxa mar danbuu ahaa alifay sharaxa kitaabkiisana aan leenahay waa naaqase, sharaxiisa ka horeeyey waa Tadriib Raawi, oo meel dambe ay markaa kitaabka dhexdiisaaba isagoo masale soo dhigtay ayaa wuxuu odhanaya daliilunaa fii sharxina muwadaxu weeye, oo masalada waxaa u daliila waa markaa Imaam Nawawi aimo kale qowlkooduu soo naqlinaya haddii ay ku yar kala dunaayeen, wixii taa u daliili waa dee sharax iyaga ayaan ku sheegay, waa sharaxa Tadriiburaawi buu ujeeda. Laa tucaddu, lamana tirinayo oo halkan waayo lidiiqi nadmi intii lagu sheegayay dee waa in Alfiyadii Ciraaqi kaba badan oo ziyaadaad badan baa kuwan aan hayna ay kaba mid yihiin baabu kuba sheegaye. Bal waxa weeye halkan laguma sheegayo, laguma tirinayo ee ziyaadaad kalaa jirte. Dee kole dii amhilada badan layna siiyey, bal waxa weeyaan waabay wixii kalena idinkaa tatabuci doona. Allahuma kol haddii khilaafkaa culimmadu jira, sidaan horeba isugu baraarujinay, oo ay habboon tahay inaynaan sanad keliya xukumkan la siin, asaaniidda culimmadu ay asaxal asaaniid ku sifeeyeen waxyaalahan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid a asaaniiddaasi asaaniidda kale ina ka heer sarreynayso markaa, oo sanad la yidhi asaxul asaaniid weeye iyo sanad aan laba odhan, haddii aan u baahanay inaan kala raajax yeelo, dee mar kale waa inoo sugan yihiin oo wixii baan wada qaadanaynaa. Laakiin haddii ama tacaarud yimaadoon u baahna tarjiix oo kale, waxyaalihii lagu kala raajax yeelayay ayay tani kaba mid taho. Asaaniidda culimadu iyagu ha kuba kala dunaadeen aragtidoodu, oo midba wixii dee mid ha raajax yeele ay iyagu ku sifeeyeen asaxal asaaniid inay tahay, way ka sarreynaysaa sanadkii aan laba odhan waa asaxul asaaniid. Bal taasi iyadu waa nuqdaan iskuba baraarujinayno. Arrin kale, Xaafid Ibnu Xajar iyo walow hadal dee nin ka horeeyey markaa tacqiibkii iyo adugu ama takmiilkii uu kuba soo qaado, asaaniidan waxaa lagu sifeeyey inay asaxul asaaniid tahay. Xadiidkii lagu warinayana dee markaa waa xadiidkaas sanadkaa laguba wariyey, ama dee isagiiba asaxiyadii laba siinayo, dee kole duu sanadkiisii taa yahay. Laakiin markaa asax al asaaniid iyo dee taasi ay arrintaasi noqonaysaa waa haddii aan wax imaka dee isagii waxa weyaan cillo ku keena oo ama idiraaba ama shuduudii sanadka aanu ku sugnayn. Haddii sanad imaka asax al asaaniid laguba sifeeyey uu yimaado aynu hayno, laakiin ama iskhilaaf sanadkan dhexdiisa dhacay iyo idiraab jiro ama uu jiro shuduud uu jiro, dee asaxiyadii markaas waxa weeye halkan ma imanayso, maanic kalaa jira. Bal markaa waxa weeye markaan asaxiye ku sifaynayno ama aan leenahay waan raajax yeelaynaa, waa marka aan waxa weeyaan wax maanica ama idiraaba ama shuduudi aanu jirin, taasay noqon.
Arrin kale oo waxa weeyaan kolley baabkan kolley intaynaan kaba bixin, dee kutubtana inooguba timaada, waxa weeye waa iyadoo kaba cabiraan imaka asax al asaaniid baan aragnay, xadiid bay ka hadlayaan, markaasay odhanayaan hada asaxu maa fi lbaab, baabkan kaasaa ugu sax. Tirmidina uu kusoo noqnoqdaa kitaabka, aymo kalena waxa weeyaan way soo dhigdhigtaan iyagoo yidhaha xadiidkani ama isaga axsanu maa fi lbaab ama asaxu maa fi lbaab, taasba ay yidhaahaan. Marka cibaarada asaxu maa fi lbaab oo kale, Suyuudina koley sharaxiisa amhilo waxoogaaya ayuu soo dhigto aqwaashii laba yidhi. Imaam Nawawi baa raxmatullaahi calayhi isagoo dee kalaam Daraquniye lahaayeen bal tacliiqii ay tay kitaabkiisan Aladkaar ayaa wuxuu ku yidhaha cibaaradan ah asaxu maa fi lbaab kama laazimayso xadiidku inuu saxiix yahayba, macnaa xadiidkaasi inuu saxiix yahay kama laazimayso. Hadda macnihi waa maxay? Wixii baabkan isagaa ugu sixo badan cibaaradaasi kama laazimayso. Ee waxa weeye waxay yidhaahaanba asaxu shayin fi lbaab kada, macnuhuna waxa weeye xataa hadduu daciifba yahay waa baabkan wixii kusoo arooray kii ugu raajaxsanaa buu noqonaya. Baabkan wixii kusoo arooray hadduu xataa daciif yahay kii ugu dacfi yaraa, markaa cibaaradan kama laazimayso asaxu maa fi lbaab haddii laba yidhaaho, kitaabka Tirmidina kuba soo noqotiyo kutub kale kama laazimayso in xadiidkaasi inuu yidhaho waa saxiix oo in sixadiisu kama laasimayso, bal xasannima kama laasimayso. Macnuhu waxa weeye baabkaa wixii ku yimi, baabka waxay uga jeedaan mawduuca kalaam ama mawduuca xadiidkani ku tacalluqsanaa wixii kuba yimi xadiidka ugu heer sarreeyan wey, waa xadiidka ugu dacfi yar. Markaa saxiix buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa, laakiin dee axaadiidtii kale ee halkan kusoo aroortay macnihiisan kuba timi ayuu isagu ka mudan yahay. Bal taasna waa masale ay tahay inaan ogaano. Bal ar noqdo yaroo kaleon isku baraarujinayno, Xaafid Alciraaqi kitaab buu leeyahay Taqriib Alasaniid laba yidhaaho ayuu leeyahay. Sharaxna uu kitaabkaasi uu sharxan yahay, sharaxintuu qiimo leeyahay, qiimale baan leeyahay, waa sharaxa la yidhaha Darxu Tahriib oo Ciraaqi bilaabay, markii dambena inankiisu uu dhameeyey oo uu taam yeelay, inta badan inankiisaa leh. Taqriib Alasaniid haddaba matni buu ahaa axaadiidan axkaamta. Wuxuu matnigaa u alifay dee sanadkiisna uu gaabnaaye inankiisa ama caalimka noqday Abu Zurce xaafidka noqday inuu xafido, dee waanay dhacday. Markii dambena sharaxiisii buu bilaabo, markuu xoogaa waday buu dhintay. Deeta isagii ninkii loo alifayba kitaabkan ayaa taam yeelay. Laakiin waxaan uga jeedaa in asaan axaadiida uu taa kuba arooriyey waa baabkan aan hayno, ama ha noqoto taraajimtan muqayadkee ku qaydan beled ama saxaabi ku qaydan, ama ha noqoto taa mudlaqa ahe axaadiistii taa lagu wariyey asaxul asaaniid ayuu kitaabka asalkiisu yahay asaxul asaaniid. Laakiin waxaa dhacda kolkol abwaab dhan inaanu dee xadiid shardigii gaadhay ba aanu helin, sababta uu is ururiyey oo axaadiistii ama taraajimtuna intan aynu kitaabkeena ku sheegnay inta uu Ciraaqi alfiyadiisa ku sheegay dee ma gaadhsiisna. Marka intaa alfiyadiisa kuba suganta mudlaqa ah iyo tan imika bilaadeen hayno wixii kuba yimi musnadka Imaam Axmed iyo Muwada'a Maalik ayuu markaasee taraajimtaasi axaadiida lagu ururiyey buu dee isagoo abwaabtii fiqiga markaa ku alifaya ayuu taasuu soo dejiyey, waxoogaa adaabiya xagga dambaha kaba raacay. Taasi markaa waxay keentay dee isagiibaa iskoobay, wax isku hayay sanadkooda ka kooban aymadan kale sanadkooda oo tirmi markaa kitaabka inuu xafidu doonayo Muwada oo kale laba shaksi baabuu noqon karaa. Rasuulka Ilaahiyo dee inta udhexaysa Imaam Malik, Imaam Axmed dee kolkol waa kordhi karaaye, isaguna thulaathiyaad badan buu leeyahay. Taas bay axaadiistu markaa dee iyaga uu sanadkooda qaatay, iyagu inay sanadkooda ku qaydmaye. Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kaleba way leeyihin, istilaaxana muqadimadu ku sheegaaye. Bal waxaan leenahay dee axaadiistii baabkan aan asaanidan aan hayno lagu wariyey kitaabkaa kuma dhammeen, laakiin kitaabkaasi asal buu noqonayaa. Axaadiista uu halkaa ku soo arooriyey waa axaadiis sanadadooda lagu sifeeyey inay asaxul asaaniid tahay, ama idlaaq ha noqoto ama qeyd haba noqoto. Haddii bal xaafid baa wuxuu yidhaaha waxyaalo dhaafayna way jiraan, xataa labadii kitaab wax dhaafayba. Haddii dee ruux caarifa oo aqoon sare leh aanu isnan isu qaydin ee uu kutubtaba wixii kuba yimi Kutubtaba wixii ku yimi ee laakiin asagu wariye aan hayno uu ururiyo, kitaab xaafiluu noqon laha, kitaab weyn buu noqon lahayo, bal axaadiistiisaan lagu sifeeyo inay asax alasaniid tahay, taasuu noqon lahaa. Dee isna kumuu dhaqaaqan, cid kaleo ku dhaqaaqday intaa warmahaye. Bal waxaan leeyahay kitaabka Taqriib alasaniid sharaxiisuna aada u mufiid yahay, Darxu Tahriib, dee kolleyna waa la taxqiijiyey, dabco fiican oo 7 mujalladii waa lagu madbaceeyey, mid kaba yaraydna way jirtaay. Waxaa asal u ah abwaabtan aan hayno, meeshan aan hayno ee ah asax alasaniid ayaa axaadiistiisu taasi weeye. Waa axaadiistii lagu wariyey tan ayuu halkaa ku ururiyey imaamkaas. Masalatun, masalo weeye kale ku tacalluqsan xadiidka qoraalkiisa bilowgiisii, siduu ku bilaabmay iyo ciddii ugu horreysay, markii dambe tasniiftan kala duwan ee timi, bal matalan si adiguba ay u dhacday ama ay u bilaabantay, tiibuu masaladan kaba hadlaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu ljaamici lilabwaabi jamacat fi lcasri duqtiraabi kabni Jurayjin wahushaymin Maliki wamacmarin wawaladi lmubaaraki. Bal wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: awalu jaamici alxadiidi walathar, xadiidka iyo bal atharta waxaynu soo maray dee xaggan athar iyo xadiid ma waxbaa u dhexeeya mise wax keliya lagu wada idlaaqaayo? Haddaan idhaahno atharku dee xadiidkii waa yahay, xadiidkiina waxa ka caamsan baa loo isticmaalaa, xadiidkii marfuuca une mowquufkii iyana wuu soo gelaya, cadfigani cadfu tafsiirun bay noqon. Haddii laakiin atharta aan kaba ku koobno mowquufaadkii iyo maqduucaadkii aan kuba koobno, dee muqaayir buu noqonaya, xadiidkiina aan kii marfuuc ahaa uun aan kuba dayno, waana tii aynu xagga hore kuba soo maray muqadimaadkiisii yare ama madkhalkiisii. Haddaba wuxuu leeyahay xadiidka iyo atharta ama ciddii ugu horreysay ururisay, kitaab ku ururisay qortay, dee rasuulka Ilaahi waa laga xafidi jiray, xifdigooduna dadka aada iyo aada buu uba fiicnaa. Taas bay taabiciintiina saasay kibaartoodu ahayd intoodii waaweyneyde. Haddaba cid ururisa oo qorta meel kuba ururisa xadiidka ciddii ugu horeysay Ibnu Shihaabin waa imaamka Zuhri ee inagu soo noqnoqonayay markana aan asaxul asaaniid kuba jirnay, ayaa isagu cid ugu horeysay, ciddii ugu horeysay xadiidka ururisay qortaba ahaa. Amiran lahu xaala kownihi amiran, macnaa isagoo amiran lahu, isagu aamiruna barhkood kuba dabdiya halkaa ma way kuba time, iyaduu amrayna Cumaru, Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa markuu amiir almu'miniin ahaa, isagoo ka baqday dee dadkii markay culimadii dhintaan xadiidkii in lalaba dhinto, ayaa isaga amray oo yihi qora, oo taas buu yihi. Horta waxaan leenahay waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cid axaadiida qoran jirtay way jirtay. Waaba kaa xadiidkii Cabdullaahi bni Camrin, Bukhaari baabay kuba sugnayd inuu yihi saxaabadii rasuulka Ilaahay Abu Hureyra yidhi: cid iga axaadiid badnayd may jirin oon ahayn Cabdullaahi bnu Camrino, fa inahu kaana yaktubu walaa aktub. Waa siduu kaba cabiray, anu isagu qori jiray. Markaa dad dee marka la eego si gaar ah si gaara u qoran jiray way jireen, isagu waa taasba. Cali bn Abi Daalib bay saxiixa kuba sugan tahay iyadoo su-aal la weydiiyey inuu yihi: maa fii hadihi saxiifa, uu waraaq soo saaray axkaam kala duwan ay kuba sugan tahay oo markaa u qornayd oo seeftiisa markaa galkeeda kuba jirtay oo kale. Jaabir bn Cabdilaahi saxiifo sidaasa waa lahaa oo iyadanta Abu Zubayr iyo ay wariyeen. Qolooyin kale oo wax qorqortayna way jireene, laakiin umuurahaas oo dhami sifa fardiyay ahayd, si gaara isagaa qoranayay. Ee tan wuxuu u wadaa si caama oo xadiidkii la tadwiinanayo, la diiwaangelinayo, la qorayo. Waxa ugu horeeyey waqti Cumar ibn Cabdicasiis oo amray Ibnu Shihaab amray. Bal saxiixa Bukhaari waxaa inoogu sugan kitaabulcilmi Cumar ibnu Cabdicasiis inuu u qoray maha Ibnu Shihaabe, Abibakr ibnu Camr ibni Xasmin inuu u qoray. Bal horta waxaan dhaafayaa kutubta waqtigii rasuulka Ilaahay laba qoray, waa tan kitaabka Bukhaariya ama ay wariyeen ee ay ku sugantahay asnaafta zakada.
Inta laga bixinayo iyo taasoo kale xadiidkaa dheer ee sadaqaadka dee waqtigii rasuulka Ilaahay baabu qornaa. Waxaa kaloo ka mid a saxaabi Camr bni Xasmin la odhanayay oo kutubta sunanta inoogu sugan, aadna loogu laamayo waxyaalo kala duwan oo diyaadka iyo umuuro kaleba ay kuba sugan tahay, oo isaguna ah dee saxaabi iyo markaa kitaabkii oo bal saxaabadu ra'yigooda ay ka tegi jireen kitaabkaa daraaddeed ay ugaba tegi jireen. Umuuro sidaasoo gaargaari waa jirtay. Arrintan aan leeyahay Bukhaari bay kitaabulcilmi kuba sugan tahay. Cumar bn Cabdicasiis inuu u qoray Abibakar ibn Camr ibn Xasmi weeye ayuu qoray. Waa nin saxaabi meen taabici ahaay oo ansaaro taabiciintii yaryarayd ka mid oo qaadi kaba noqday, waxa weeyaan Madiinana qaadi kaba noqday. Ayaa muxuu yihi: undur maa kana min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam faktubhum fainii khaftu duruusa alcilm wa dahaaba alculamaa. Abubakar ayuu u qoray oo uu yidhi: bal wixii xadiidkii rasuulkii Ilaahay ahaa qor, waxaan ka baqanayaa cilmigii inuu dee baaliyooba ama cilmigiiba iska tirtirmo, iska dhammaado, culimadna ay tagaan. Marka isagu kolley, laakiin maxaa jirta riwaayo kale oo Abu Nucaym wariyey ayaa Cumar ibnu Cabdicasiis isagoo keliya maahayna aafaaqdiiba iyo jihooyinkiiba u kala qoray. Unduruu xadiida rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam fajmacuuh, xadiidka rasuulka Ilaahay eegoo dadkii culimada ahaa weeye oo ururiya. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa halkaa waxaan ka faa'iideysanaynaa tadwiin ulxadiid bilowgiisii oo dee caamka ahaa een kaa khaaskaba ahayn, bal dadkii ugu horreeye fuliyeyna dee Ibnu Shihaab iyabaa kaba mid ah. Lafdigu dee isaga amarkaasi wuxuu Abubakar buu ahaa, Ibnu Xasmin ama Ibnu Camr Ibnu Xasmin, laakiin isaguna dadkii fuliyey Ibnu Shihaabba ayuu Muwada Maalikan waxbaa kuba sugan in dee Ibnu Shihaabna laba amray, waana tan mala uu nadminayo. Bal adigu waqtiyadaas bay bilaabantay. Dee ibnu marka la eego Abubakar, waxaan u jeedaa Cumar ibnu Cabdicasiisna, dee waa 2 sanadood oo keliyaabuu hayeeye malaa wax yar eh khilaafada, isagoon dee 40ba malaa dee ma sii dhaafinba, 99-kii ilaa 101-dii waa waqti markaa dambey ahayd oo qolooyinkaa horeen magacawnay kaba dambeeye waqtigaasoo amray in axaadiida la qoro. Taasaana tadwiinka caamka iyadoon baabbaab la eegeyn, kitaabu salaad iyo kitaabu soom iyo la kala saarayn, xadiidkii si guud loo qorayo, bal bilowgiis iyo bilow taas bay ahayd ibtidaa tawin. Kolley saxaabada xadiid baa jira saxiixa Muslim ku sugan: laa taktabuu cani hayr alqur'aan wey, qur-aanka un mooye wax kale aniga haygaba qorina. Taas baa jirtay. Barhkood culimada way cileeyaan, laakiin waxay waa waqtigaas nahyigaasi, qur-aankiina waa soo degayay, xadiidkiina haddii meel lagu wada qorayo qur-aankii waxaa dhici kartaba dadkii inaanay kala saarinbo xadiid ay qur-aanba u qaataan, oo tan baa rasuulka Ilaahay markaa hore ugu diiday. Bal xadiidku hadduu inoo sugnaado, Muslimna waa ku sugan yahay, laakiin markii dambe taa laga aamin noqday, maslaxadana ay timi, haddaan la qorinayna maba soo gaadheene. Markaa taas bay dee qoraalkani ku bilaabay, markii dambena waa sii siyaaday. Waaba kan wuxuu yihi markaa waa awal. Marka waxaan leenahay hadda tani may tartiibsanayn oo abwaabu may tartiibsanayn, laakiin waa tadwiin caama ayay ahayd. Wa awaluljaamici cid ururisa lilabwaabi abwaabta ururisa. Abwaabtu waa iyadoo baabbaab loo dhigayo sidan kutubtu inoogu tartiibsan tahay. Waa kutubtii beryaha la alifisa, Muwada'a Maalik oo kale iyo waa kan wuquutu salaad buu ku bilaabaa, markaasaasay dee abwaabtii kala duwaneyd weeye. Haddaba ciddii ugu horeysay ee xadiidkii tasniifisa, kala saarta, baabbaab markaa u alifta, waxa weeyaan si caamo weeye, waayo shacbiya baa lasoo sheegaya axaadiis dalaaq ku tacalluqsan inuu yihi hada baabun min adalaaqi jasiim, oo dee gaar u ururiyeyba, waana ka horeeye, laakiin si guud oo dee tasniifna soo gaadhay ah ciddii ugu horeysay jamaacatun jamaacay ahaayeen oo duqtiraabin ay daw iqtiraabin isku dhowaan u saaxiiba fi lcasri xagga zamanka, macnaha qarnigii koobaad dee aakhirkiisii baa kolley markaa barhkood dhalashadoodu ahayd, waa qarnigii labaadun niskiisii hore ayay kutubtan la alifay, ama thuludkiisii hore iyo wax ku dhowbaaba la alifay, way isku dhadhawaayeen. Marka mid gaaroynu nidhaahno kaasaa u horeeyey ma garanayno oo hebel baa u horeeyey, laakiin waa jamaaco isku dhoweyd ayaa magaalooyin kala duwan joogtay ayaa kutubtii bay bilaabeen iyagoo baabbaab axaadiistii iyo dee taa u kala saarayo. Wuxuu ihi jamaacatun jamaaco oo duqtiraabin isku dhowaan u saaxiibayd fi lcasri xagga zamanka, oo markaa aan la garanayn kii u horeeyey raqam waaxidka noqonaya.
Kabni Jurayjin, sida imaamka ina Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, magacuna markaa carabi maaha dee, Jurayj waa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj ee awowgiisaasoo Jurayj oo loo nisbeeyunbuu ku shuroobay. Wa Hushaymin, iyo Hushaym ibnu Bashiir, Maalikin wa Maalikin, Maalik ibnu Anasoo Muwada'i si aan hayno, wa Macmarin, Macmar ibnu Raashid oo iyadana hore aan soo maray, dee taraajimtoodna waa wada heli kartaan, si dhib yar baa ku wada heli kartaani. Wawaladi Lmubaaraki, iyo Mubaarak inankiisii, waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak, ay yidhaaheen khisaasha khayrkuba way ku kulanteen. Macnaa qolooyinka jamaacada xagga zamanka isugu dhow, labadii boqol markaa boqolkii labaad un dhexdiisayd ama niskii hore ta'liifkoodani waqtigu muuqday, oynaan garanayn kii ugu horreeyo, inay casr keliyay wada ahaayeene, ayaa iyagu u horeeyey cid kitaab axaadiistii iyagoo baabbaab markaas u kala soocsoocayo, baab kastaba axaadiistiisii khaas yeelaya ugu horeeyey wey taasba. Bal markaan kaa iyaga dhaafno, iyagu taaliifteedii Muwada Maalikna wax namuudaj usoo qaadanaya mithaal, waxa weeye iyagu waxay qorayeen axaadiistii rasuulka Ilaahay marfuuca ahayd, aqwaashii saxaabada, taabiciintii way israacinayeen, bal markaasoo way iskuba qorayeen. Haddaba mar dambay bilaabantay in axaadiistaas marfuuca ah la khaas yeelo, laga saaro aqwaashii saxaabada iyo taasoo waa qarnigaasun isna qarnigaa labaad markay kutubtan masaaniidda laydhaa ay bilaabantay, sida Cubaydullaahi Alcabsi musnadkiisa iyo markii dambe Imaam Axmed iyana way kaba dambeeyeen, oo dee iyagu qarnigii saddexaad bay qeyb iyaguna kuba lahaayeen. Bal kutubta masaaniidda oo macnaheedu uu yahay in axaadiidtii rasuulka Ilaahay loo tiirinayay meel keliya iyadana lagu ururiyo, kuwii kale laga saaro oo aqwaashii saxaabada iyo taabiciintiiyo lagaba saaro, bal taasaa iyaduna bilaabantay. Haddana marxalo saddexaad buu inoo sheegayaa oo wuxu uhi waa awaluljaamici ku isagu ururiya biiqtisaarin maca iqtisaarin weeye, isagoo ku gaabsanaya cala saxiix, xadiidkii saxiix ahaa uun, waayo kaa kale maraasiishii iyo maqaadiicdii way isku dhex jireen. Bas haddee Imaam Malikba kitaabkiisa dee axaadiidtii mawsuulka ahayd kuwa maraasiila waxyaala bal balaaqaad baa kuba jira, uu balaaqanii uun kaba cabiro, barhkoodna ilaa dhowr kaba mida Ibnu Cabdilbariya uu dhaa dee maynaan helin, walow dee Ibnu Salax iyo uu markaa sanadkeeda uu taam yeelo. Haddaba saxiixun kuba gaabsaday faqad oo keliya Albukhaariyu, Bukhaari buu ahaa. Macnaa iyadana xagga marka la eego kutubtan markii dambe dee saxiixa ahayd, labadan kitaab ay uguba mudan yihiin ciddii uu iyagoo ku gaabsatay un xadiidkii saxiixa in axaadiidtii kale daciifka ahayd iyo taa aan markaas qorahayn ama aan taduunkiisa gelinahayn, waxa ugu horeeyey Bukhaari. Waxay aimadu soo naqliyeen isagoo majliskii la fadhiyo Isxaaq ibnu Rahaweyh, waa sheekhiisii, dad kalena ay joogaan, Bukhaarina uu ka mid yahay, inuu yidhi: "Low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati nabiyi sala allahu caleyh wasalam", haddaa ururi lahaydeen kitaab mukhtasara oo rasuulka Ilaahay xadiidkiisa saxiixa ku kooban, dee way fiicnaan lahayd. Bukhaari baa yidhi markaa qalbigaygii bay taasi ku dhacdayoo markaasuu bilaabay Aljaamica Saxiix inuu ururiyo. Bal taas baaba ahayd waxyaalihii kuba dhaliyey baa kaba mid ahayd, iyo dee umuur kale sheegaanbe. Haddaba wa awal ljaamici biiqtisaari calaa saxiix faqad Albukhaari, wa Muslimun, Muslimna min bacdihi, dabadii buu ahaaday. Oo xagga marka la eego tasniifka dee xadiidka saxiixa un laguba gaabsanayo, Muslimna min bacdi Bukhaari, dabadii buu ahaaday oo isagu saxiixa wuxuu ururiyey, kitaabkiisa alifay, waa Bukhaari dabadi, waa ka dambeeyey dee, bal talaamidiisii buu kaba mid ahaa. Bal matalan taase haddaba Bukhaari Muslimna isaguu raacay. Dee kolley waxoogaa farqiga u dhexeeya xagga dhalashadoodu malaa tobaneeye sanadood way noqonaysaa, adigu waa tobaneeyunbay noqonaysaaye. Bal Muslimna dabadii buu ahaayo, isaguna waa kan kitaabkiisana Almusnad Asaxiix alifay aan hayno. Marka wuxuu yihi isagoo kala fadilaya labadooda: walawalu, ka hore waa kitaabka Bukhaari, cala sawaabi, waa qowlka raajixa ah, qowlka sawaabka ah, afdalu, isagaa fadli badan oo fi saxiixi, macnaa xagga saxiixa marka la eego, xagga derajada saxiixa kitaabka Bukhaari ayaa waxa weeye marka ayna eegno shuruuddiisa uu leeyahay, waa taa halkan mucancan kaba khilaaf jiro.
Markaan eegno ruwaadan ay iyagu mid kasta ay kala leeyihiin, cidda kalaamku kuba timi oo ruwaadda Muslim kalaam ku yimi ama maqaal kuba yimi ay ka badan yihiin, tiro ahaan aada ugaba badan yihiin inta Bukhaari intuu la gaar noqday kalaam kuba yimi. Markaan eegno axaadiidta culimada xaggooda intiqaadu kaba yimi ama ictiraadu kaba yimi oo aan arkayno inay axaadiidta Muslim ee la naqdiyay ay ka badan tahay axaadiidta Bukhaari, marka waxyaalaha la eego xagga saxiixa isagaa kaga horeeya, calaa sawaab buu leeyahay. Walawalu ka hore cala sawaabi waa qowlka sawaabka afdalu fi saxiixi wey. Marka isaga marka haddii waxa weye labadiiba horta waa laba kitaab ay noo saxiixa, labadiiba wata axaadiisoodii sideeda aan u qaadanayna, waxoogaagaa yare culimadu ay barhkood ka soo reebeen mooyaane. Laakiin haddaan u baahno tarjiix ama tafdiil ama keebaa halkan kusii heer sarreeya marka la eego shuruud ahaan iyo rijaal ahaan iyo axaadiis ahaanba, isagaa dee kasii adag oo ama xaggii sixada ugaga sii horeeya ayuu leeyahay oo taasuu. Waman yufadil, laakiin cidda iyadu fadisho Musliman Muslim, waayo qolooyin baa la arkay maqaaribadaasahoo iyagu fadilay. Imaam Xaakim iyo sheekha Abu Cali Naysaaburina la odhanaya waxaa laga soo naqliyey kitaabka Muslim ka saxiix badan ama ka asaxsan ma garanayo isagu, dee inuu kitaab ka sarreeyunbuu musaawaad mu anfiyin, laakiin kitaab ka mudani inuu jiro ayuu isna meesha kaba saaray. Bal qolooyinkaas baa wuxuu leeyahay cidda iyadu fadilaysa Muslim ee Bukhaari kaba fadilaysa, arrinku waxa weeye fainamaa tartiibahu wa suncahu qad xakama. Fainamaa muraaduhu weeye ciddaa iyadu fadishay ee Muslim waxa weeye muraadkiisa iyo ujeedadiisa iyo jaanibka tafdiilku waxa weeye qad axkama anahu qad axkama, alifta waa lidlaaqa, inuu sugay tartiibahu habka uu u tartiibsan yahay iyo wasuncahu farsamadiisa, waa iska taasun bay laba mid tahay xagga marka la eego sinaacadii xadiidiga ahayd, xagga marka la eego tartiibta axaadiida, xagga markaan eegno isagu markuu xadiidka soo arooriyo isagoo aan isku howlin umuuraha Bukhaari isku howlay oo xagga istinbaad inuu fiqi iyo dee wax axkaamka laba soo baxo, saa daraaddeed uu xadiidkii u googooyey, abwaabo kala duwanna uu kuba soo arooriyey. Xadiidkii marka uu dhigto duruqdiisii iyo ruwaadiisa alfaadoodii iyo haddii iskhilaafayd meel keliya kusoo wada aroorinaya, markaa dhib yaraan baad u helaysaa xadiidkii Muslim. Laakiin Bukhaari isagu jaanibkan kale dee muhimka ee xagga tafaquha ah, istinbaadka ah ee u ihtimaamaya ayaa waxaa keentay xadiidkii kolkol inuu googooyaba oonu taam yeelin dee oo marka hore dee meelaha kuba taam yeelo xadiidkii, inuu bal maalan abwaab kala duwan uu markaa kuba keeno ah abwaabihii dee xadiidkan xukum axkaamta uu kulansanayo iyadna u munaasibkaah. Kolkol waxaa dhacda xadiidkii meel aan halkii laga filayay ahayn inuu kuba soo arooriyo, ruuxa ay ku adkaato inuu xadiidkii hore u helo oo laga soo naqliyey bar iyagu yidhiba axaadiis Bukhaari ku sugan Bukhaari ma warin markay madaantiisii ka waayeen. Bal aimo waaweyn oo taasi ay kuba dhacday baaba dee jirta oo laba garanaya. Haddaba umuuraha daraaddeed oo xaggii farsamo iyo xaggii sanco, xagga tartiib ayuu uga horeeyaayo, taas baa mujeedadu ay tahe. Laakiin wax asaxiyada u laabmaya maaha ayuu leeyahay, asaxiyada uma laabmayaan. Hadday asaxiyada u laabmaan dee waxa weyan qowlkaasi qowl marfuuduu noqonayaaye. Waa xagga tartiibta iyo habka fiican iyo ururinta xadiid kastaba duruqdiisii meel keliya lagu soo arooriyey, taas baa deeta uu kaga horeeyaa. Si ay yidhaaheen laqad faaqa fii xusni sinaacati Muslim, Bukhaarina sixaduu ka horeeya, xagga xusna sinaacana dee kitaabka Muslim ayaa kuba horeeya, taa ay yidhaaheen fainamaa tartiiba wa suncahu qad axkama. Wuxuu uhi markaa sheekhu raxmatullaahi caleyh waintaqaduu culimadu, oo culimadii ka dambeysay sida Daaraqudni iyo rag nudaradiisii way bushiyeenoo calayhimaa waa cala Albukhaariyi wa Muslimin yasiiran, waxoogaa yaroo axaadiistooda ka mid ay u arkeen shardigoodii inay dee aanay gaadhsiisnayn ay u arkeen, ama kalaam uu ku sugan yahay, ama barhkood ay u arkeen dee kan inaan saxiix ikhtilaaf sanadkiisa ku yimi oo waxyaala aan saxiix lagu idlaaqayn, bal barhkood baa waxoogaa yaroo axaadiistoon badnayn ayay kuba bushiyeen. Kolley tiradaasna Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegaa 210 inay tahay. Waxaan arkayay dee waxa weya Tirmisi oo kale ama Termisi haddii taada laba fadxiyo 220, laakiin haddana markuu dee tafsiirkii sheegaya 210 bay noqonaysaayo. Macnaha axaadiida kalaam ku yimi ee labada saxiix kuba sugani 210 bay noqon. Markaa 100 Muslim baa u gaara, 78na waa Bukhaari ayaa isagana afraaddiisa ay ka mid tahay, 32na axaadiida mutafaqa ah ee kaba dhexeeyay tahay, 210 weeye. Macnuhu maaha kalaamkaasi axaadiidaasi inay daciif tahay. Qeyb dhan marka la eego qowlka Bukhaari iyo Muslim baa ka raajaxsan qolooyinkaa iyagu ictiraadka la yimi, culimadna way kaba jawaabeen, laakiin dee waxyaalo kolkol jawaabtu aanay ahayn heerkii la doonayey ama qowlku uu xoog leeyahayna way jirtaa, qowlkaa kale xoog leeyahayna way jirtaa. Nawawi raxmatullaahi calayhi sharxiisa meelaha axaadiidta uu istidraag ama ictiraadku uu kuba yimi markuu marayo waa ka hadlaayoo kale. Waxaa isagu si fiican muqadimada kitaabka, walow kitaabka dhexdiisana uu kaga hadlo, muqadimadiisana Hadyusaari la yidhaaho ayuu fasal gaara uba dhigtaayo cid alla ciddii bal matalan ama kalaamkii uu xadiid kuba yimi ilaa 110eeyahaas dee macaa mutafaqa iyo intii u gaarkaa marka Muslim xaafid waa soo dhigtaa waana ka jawaabaa, barhkoodna jawaabtu si isaguba yidhi dee aada jawaab xoogla markaa ma noqonayso, lagama jawaabaya, ictiraadkaa qawi noqonaya. Ee laakiin bal waxaan leeyahay kutubtaasaa ka heleysaan umuurahaas oo dhan iyo meelahaas uu xadiisyadaasi kuwa yimi. Bal muqadimada Hadyosaari ruwaadda Bukhaari ee kalaam ku yimi iyadna fasal buu u dhigtaa fusuusha muqadimada kamida, cid alla ciddii hadal laguba keenay ama kalaamuun kuba yimi ruwaadda Bukhaariya iyadna mid mid buu usoo dhigtaa. Bal markaasuu sheegaa dee xadiidkeenu ama shawaahid iyo mutaabaco ugaba wariya ama qowlkiisu dee qowlkooda iyo adigu bal wujhatu nadarkoodii. Waxaan leeyahay halkaasaa u laabmi doontaan. Waa 210. Bacdigood baa nadbiye iyagoo xuruuftan abjadka ama tiradan abjadka raacayo: tuklima fii rayin biducfin lima rawa imaam alxadiidi alxaa'isa qasaba alhuda fadacdun lijucfiyin waqaafun limuslimin waballahuma faxfad uqiita min arada. Dacdu waa 78, qaaf waa 100, waa Muslim, iyo bal de waa 32 marka la eego abjadka xuruuftiisii ama tiradiisii la tiriyo. Markaasuu yihi wabal lahuma faxfad uqiita min arada. Marka wuxuu yihi fakam waxa badan tara intaad adiga daalibkow ama ninkan xadiid dalbayo aad arkayso, ama nara haddii ay diin taallo aan arkayno, naxwahuma iyaga xaggood weeye iyo jihadooda iyo qasadkooda xaggooda nasiiran mid u nusraynayo. Wuxuu leeyahay dee barhkood ha bushiyeene, a'imo kala duwan baa taa ka jawaabay ama barhkood iyaga aqwaashaa radiyey, in badanoo u nusraynayo iyaga labadan imaam u nusraynayaana way badan tahay oo taasi bal markaa ictiraadkaasna way jiraan. Marka axaadiida aynu soo maray in la jasminayo sixadooda dee waa kii lahaa intan baa laga soo reebaya, kuwan waa laga soo reebaya, laakiin bal axaadiida meelahan idin tilmaamaa ka yeli doontaan. Walaysa fi lkutubi, kutubta kuma sugna, asaxu minhumaa wax ka sixo badan labadaa kitaab kutubtaba kuma sugna bacda alqur'aani, qur-aanka dabadi. Dee kitaabka Ilaahay oo kutubtii dadku ay alifeen labadaa kitaab baa ugu heer sareeya, ugu sixo badan. Imaam Shaafici baa laga soo naqliyey inuu yidhi dee waa maa fi lkutubi kitaabun aktaru sawaaban ama asaxu min Muwada'i Malik, kutubta kuma sugna kitaab ka sawaab badan ama ka sixo badan Muwada'a Malik. Markaa waxaa hadalkaa Shaafici ahaa hadalkan kama hor imanayo, labada kitaab may jirinba dee markuu hadalkaa lahaa isagii. Markaa kitaabka Muwada baa kutubtii waqtigaa la alifay uguba mudnaa. Hadalkiisana wuxuu yihi intaan labadan kitaabba muuqanba oo bal isagu iyadoonay ama dee Muslim oo kale waa laga yaabaa intaanu dhalanba, haddii aan idhaha 206dii buu dhashay, Bukhaarina 10 jir yahay baaba dhimashadii imaamku ahayde. Bal waxa weeye labadaa kitaab wax ka sixo badani kutubta kuma sugno. Walihaada qudima, saas baa loo horeysiiyey marwiyudayni. Waa taqsiim kale oo xaggii saxiixa iyo loo qaybinayo, saxiixa ay toddoba ka dhigayaan, xadiidkii saxiixa bay toddoba ka dhigaan, ay dee kala yar horhoreeyo kala mudmudan oo haddii tarjiix loo baahdana sidaa loo kala horreysiiyo. Arrinkan ah inay iyagu kutub kuwa ugu sixo badan yihiin baa loo horreysiiyey marwiyudayni. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen waa tan ay muttafaqun caleyhi ka cabiraan ama muttafaqun calaa sixati, kaas waa ka ugu horeeyo, waa kii koobaad buu noqon.
Falbukhaariyi famarwiyu lbukhaariyi, maxaa haddana la raaciyey? Bukhaari kii uu wariyey oo saxiixay ka dhigaan. Dee Bukhaari horta kii mutafaqa waa raqam waaxid, Bukhaari wixii uu la gaar noqday, haddana Muslim wixii uu la gaar noqday, marka dambena waa shuruudoodii iyo ama ugu dambayna imaam kale wuxuu saxiix yeelay. Intan labada beyd buu kuba sheegayaaye. Haddaba waxaa la horreysiiyey Bukhaari haddana kii uu wariyeyo, dee waa kaa yidhi kitaabka Bukhaari waa xagga sixada uu kaga horeeya ka Muslim. Fama limuslimin, haddana waxaa la horeysay qudima, ay faqudima ma limuslimin, xadiidkii Muslim u sugnaaday Muslim wariyuu la gaar noqday. Kolleyna wixii intiqaad ku yimi meesha way kaba baxayaan. Famaa xawaa shardahumaa, ay haddana markaa waa ti afraade, waxaa la horreysiiyey oo ka hor xaggiyagna qaybihii saxiixa kaba mida maa kii xawaa kulansaday shardahumaa shardigooda. Shardigana isagaa sheegi doona wuxuu yahay buu inoo sheegi doonaaye kii kulansaday oo macnaa waxa weeye bal hadalkiisu ha inoo dambeeyo oo casharka dambe inagaba raacaya haddii ala idhaaye in ruwaadan Bukhaari iyo Muslim ay xadiidka ka wariyeen, haddii iyaga ruwaaddii saa ay u wariyeenna iyagoo ah xadiid kale oo aanay Bukhaari iyo Muslim warinayna, xadiidka saxiixa may koobine aan helo oo xadiidkani waa Abu Daawuud baaba wariyey, laakiin ruwaadan warinaysa min awalihi awali sanad ilaa aakhirihi waa ruwaaddii Bukhaari iyo Muslim baabay noqotay. Waa kaa maxay odhanayaan habkay uga warinayeen, siday uga warinayeenna waa sidii una maaha si talfiiq uu ku sugan yahay ama iyo markaas inay dee looga warinayana maaha. Xadiidkii markaa maxaa la odhan? Waa shardigoodii weeye, shardigii Bukhaari, shardi kale ay leeyihiin ma jirto ee waa ruwaadan xadiidka laga warinayo ayaa ruwaaddii iyagu ay ka warinayeen, weliba sidii ay ugaba warinayeen markaasuu kitaabkan ama xadiidkan loogaba wariyey, markaasaa taasuu noqonaya ta afraad bay noqon. Kol haddii labadii kitaab lagula kulmay talaqi qabuul lagula kulmay axaadiistoodii, dee axaadiista dadkii warinayey ee ruwaadda ahaana wuxuu dimnan ama luzuuman muxuu noqonayaa ciddaa talaqiga lagula kulmay oo ciddaa dee ka mudan dadkii hore ama laysku waafaqay tacdiilkooda, in haddii kaloon tacdiilkoodu meeshii jirin xadiidkani saxiix ma noqdeen. Fama xawaa shardahuma fa sharda awalin, haddana waxaa la horreysiinayaa kusoo xigaya ka hore, maa xawaa sharda awalin weeye, ka hore oo waa Bukhaariye shardigiisa kii koobay. Fa thaanin, haddana ka labaad oo Muslima wixii shardigiisa koobay. Lix baan halkaa haynaa. Marka wuxuu ihi uma maa, waxaa kaa dabadi ahaanaya maa kii kaana ahaaday calaa shardi fatan, fata waa nin xaafido u wadaa oo xufaadda xadiidka kaa mida shardigiisa ku sugnaaday oo hayrihima fatahaasoo hayrihima iyaga aan Bukhaari iyo Muslim ahayn. Bal waxa weeye kolley masalada mar dambaan si yar caddayn doonaa shardiga xaggiisa iyo bal habka loo eegayo marka laleeyahay xadiidkani waa shardigii Bukhaari iyo Muslim ama waa shardigii Bukhaari ama waa kii Muslime. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waa kii koobaad, kii Bukhaari la gaar noqday, kii Muslim waa saddex. Haddana xadiidka labadaba shardigoodii aan ka wada helayno, rijaashoodii aan ka wada helayno, afar buu noqday. Shardigii Bukhaari xadiidkii kulansaday waa shan, shardigii Muslim haddana markii dambe maxay noqon? Maa saxaxahu imaamun muctabar, aan idhaahno imaam muctabari xadiidka uu saxiix yeelay ayaa markaa noqonaya kaa dambana waa kii toddobaadna weeye. Iyaga may kala qaadin, tafsiil may gelin, walow dee uu inoo keeni doono bal cidda kutubtan kusoo xigaysa xagga saxiixa kusoo xigaysa imaam muctabari wixii uu saxiix yeelayna ka toddobaad. Laakiin waxaasoo dhami maxay tahay faa'iidadiisu? Maxay tahay? Waa haddaan tarjiix u baahano ayaa saa loo kala horreysinaya. Haddii kale xadiidka soo saxiixa dee waan ku camal falaynaa, xukumkii baan kaba qaadanaynaaye. Waa haddii loo baahdo tarjiix ayaan sidaa u kala horreysiinaynaa, haalibna weeye ee waaha uun mid mid ma aha. Taasna beytka kan ka dambeeya iyo laba beyt baa inooga hadheen halkani ayuu inooguba sheegi doonaa, waqtigii baa gaadheen. Bal taaba weeye welina masaladan ama intan shuruuddu inoomay taam noqone, labadaa beyt baa ama horta beytka midka labaad weliba ayaa uu umuuro inoogu sugan yihiin idaax keenaya ama suuro fiicanna markaa aan ku suuraysanayno. Marka xadiid la yidhaha Bukhaari iyo Muslim ayuu shardigooda ku sugan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.